Meeshan Laascaanood geerin baa taalle, geeriha ka ordine, maxaa idin geynaya meesha? Ma waxaad aragtay qof maalin walba magarasa malakulmoodka isagu doonanaya? Gooja Cadda haddaad tagto, adiga malakulmoodka doontay. Laascaanoodba haddaad ag marto, malakulmoodka halkaasuu joogaa baanku, isagoo seeftiisii mididii seeftiisii dheeree haysta halkaasuu fadhiya. Gooja Cadda dhinaceedaasuu fadhiya. Marka qofkii dee magarasa rabay dee inuu ballan la samaysto, inuu magarasa appointment la samaysto malakulmowdka, halkaasuu jooga, halkaa ugu taga. Wallahi inaa banigahay qof walba meeshaa tagaa ma soo noqdaba. Way yartay qof meeshaa tagay oo dirqa kusoo badbaadiyay. Faysal ordaaye, Faysal Cabdi Bootaan wada nasiiba oo nasiibka waraabaha leh ayaa gaarigiisu saa ordaya, arkaysa gaarigiisu saa ordaya, gaarigiisu saa ordaya, oo kaas halkaasuu ordaya, kaasoo qura ka badbaadiyay. Wax kale meeshaa magaraysaa tagay oo kasoo noqday lama arag. Wataas Gooja Caddaa la sawirtay. Maxaa hadhay markaa?
Waxaa yaala laba gaadhi oo nooca cabdibilayaasha loo yaqaano.
Wataas xereeydii Gooja Caddana waa la sawirtay. Mar haddii xereeydii Gooja Cadda la sawirtay, maxaa inoo hadhay? War meeshan ma lagu jiri kara? Laguma jiri karo. Caqli baa loo baahanya. Ninka raggii fulaynimo maaha inaad markaa dee lagu sawirtee saasaa lagaga warhaya. Wataas meeshii wataa Gooja Caddii la sheegay waa kharaabadda. Mar haddiiba lagaa warhayo meeshaadii cawdii baa la sawirtay, maxaa inoo hadhay? Innaa lilaahi. Cawdi watan, cawdiina watan, wataa cawdii, wataas cawdaadaa cas baa macaa halkaa lagu garanaya. Cawdaadii cas baa la sawiray, meeshaa gaari cas baa yaalla, halkaas jiingadii baa la sawirtay, gaariga cad, wixii o dhan waa la sawirtayba. Ma fahamti? De markaa maxaa inoo hadhay? Marka meesha miyaan isku qarxinaynaa? Marka ma infijaaraad bayn samaynaa? Marka infijaaraat asayaaraat almudaraca bay magarasa luqatul akhbaarka, gawaadhida gaashaamaan ee isqarxisa weyn. Marka meeshan miyaan isku qarxinaynaa? Marka waa qalad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulquu aydiikum ila tahalluka bu Ilahay u leey. War naftiina halaaga ku tuurna buu Ilahay leey. Ilahay waa diiday inaad isqarxiso, waa diiday isqarxinta. Ilahay ma ogola. Laa yajuus min addiin alinfijaaraat asayaaraat almudaraca. Wata gaariga mis, bal adugu meeshan ceebtan eega. Wataas cawdi waa la sawirtay, gaariga cad kaa madow ka kalena muxuu ahaa? War meeshan waa meel gebigeeda sawir, waaba de waan sawiranay, waaba saacaddaa laga baraa dad sawiran bayna. Qofkuna hadduu sawiran yahay ma aha meesha inuu sii fadhiyo maaha, ceeb bay noqonaysa. Nin sawirani inuu meesha joogo maaha. Faysal baa iskaga orday, wakaas gaadhigiisuu ordayay, xawaaro badeeg Cabdibilaad moodaa. Intiina dhakada ka cun. Alla muxuu dadka hoday? Dagaal baan galaabuu ku dhaha islaamaha. Haye, islaamaha lacagta ka urursadee aniga, laakiin islaamamahi faartan kugu soo qabanay.
Ku xiga. Xigeenkiisa halkan waxaa Cabdi Bootaan oo dhaawac Kan waxaa ku
Islaamaha qurbaha ayaa lacag lagaga cunaa. Waxa wakaas islaamo daawada wataa ceebtii Faysal ordaya, wakaas islaamii lacagta uu ka cuni jiray gaadhsiiya.
waxaana laga soo
Ciyaalka markaan warka hayn baa meeshan Gooja Cadda la keenaa, saa la idhahdaa ka dagaalama. Qof waloo meesha wax ogaadaana uu iskaga baxsadaa marka dambe aakhirka, waayo meeshan wuxuu ogaadaa inuu malakulmowdkii ku sugayo Laascaanood ama Gooja Cadda agtiisa. Qofku markaan waxaan ogeyn uu dhalinyarta yahay meesha la keeno, bal u fiirsada dhalinyarada meesha la keeno ee TikToka. Maalimo cusub iyo TikTok buu iska soo duduubaya. War ma hayo meesha waxaa ka jira, warka ma hayo meesha in la isku qaramsanayo, qaramtaa la isku hayo, warka ma hayo. Waxbuu iska soo duuduubaya qaranka Somaliland, Somaliland guul ee dhinmay, waxba ku sheekeynaya. Waxba markaa ma ogaa. Markuu joogo 2 wiig ee la yidhaahdo, uu yidhahdo hebel mee, la yidhaahdo hebel dhaawac weeyaan, hebelkii kale mee, wuu dhintay. Markuu markaa ilaa shan qof maqlo meelaha uu dhintay, ayuu habeenka dambe isaguna magaranaysa kasoo lugeynayaaba Gooja Cadde, uu saa kusoo baxsanaya. Imise nin baa oogtaa siday islahaan iyagoo oog tag uuraaba dhexda ku cunay. Saddex nin baa la sheegay oo markii Gooja Cadde kii ag mid baa wuxuu ii sheekeynaya, wuxuu yihi kii magaranaysaa iyaag seexan jiray, mid baa ag seexan jiray isaga meeshan Gooja Cadde wey. Markaa Gooj Cadde habeen walba madaafiic baa lagu soo ridaa meeshaas, believe me or not. Adigu haddaanad dhegeysanayn, habeen walba Gooja Cadde waa la garaacaa. Marka wuxuu yihi habeen baa markaa mid baa ka tegay bui gogoshiisii. Wuxuu yihi waan ka yara kacay oo meel baan siray, dibaddaan suro yara baxo, sigaar iyo malaa waxbuu doontay. Gogoshiisii uu hurday ayuu magarasa ayay madfac ku dhacay. Saaxiibkiiba markaa hurday meesha. Isagu wuxuu yidhi anigu waxaan ku badbaadiyay haddaan meeshaa hurdi lahaa, haddaanan sigaar doonan lahayn waan ku dhiman lahaa buuri. Habeenkiibu isaguna kasoo lugeeyey meeshii. Dhowr qof oo kale waxaa la sheegaya iyaguna kasoo lugeeyey oo dhexda waraaba ku cunay. Meeshu waxay noqotay meel cabsi cabsiya oon habeenkii la seexanayn. Askartu waxay lagu leeyihiin kabahan ku seexanaynaa, rafaadka meesha yaalla, kulaylka meesha yaalla, sida cunto xumada meesha taalla. Qof dee magarasa dhimasho wuxuu ku leeyahay queue baa lagu wada jiraa buu ku leeyahay, queuega geerida lagu jira. Hebel mee, wuu dhintay.
Meeshaad xaalata hurday hebel madfac baa ku dhacay. Meeshi waxay noqotay khayraad bay noqotay. Marka horta meesha nimanka Harcad drones u diray Dhulbahante, Dhulbahante oo Ingiriis la dagaalamay oo diyaaradaha Ingiriiska coomaadayaal duulaya Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday cararqoodii. Aduguba caqlaad leeda, carar maxaa dhaamta wef. Nimankaas ayay maalin cad bay drones u direen. Droniskii intaa la arkay ayaa magaranaysaay siro fud baa loo soo riday, kadibna waa la qabtay gebigeedaba. Horta caqliga Muuse waa caqliga maalin cadday cadceeddu soo jeedo. Hadda cadceeddaa soo jeedo, innaa lillahi, ceeb ka weyn ma jirto. Maalin cadceeddu halkaa taagan tahay inaad drones dirtaa waa ceeb. Farsama xumaday kaga dareen. Waxa weeye 12-kii duhurnimo iyo maalin ay weliba cadceeddu halkaa taagnayd, halkaas in the middle, the sun raises in the middle bay taagnayd cadceeddu, halkaasay taagnayd ayay magarasa ay direen droniskii. Maxaa la sameeyey? Droniskii AK, xataa qori kale laguma ridan, AK-47, qoriga Ruushku sameeyey AK-47 ayaa lagu riday. Kadibna magaranaysaa aayar baa soo dhacday, waa la qabtay gebeeda. Wixii xoog ku jirtay, wixii magaranaysaa carruuraha lagu duqayn jiray, wixii magaalada lagu duqayn jiray, wixii sir ku jirtay, sir ciidan oo dhan waa la qaatay. Ma fahamtay? Diyaaraddiina magaranaysaa waxaa markaa kasoo dhex baxay muuqaal ay show droniska lafteeda, dee iyada lafteeda ceeb ceeb ceeb, iyada lafteeda ceeb jooge meel magaranaysaa waxay duubtay markaa Faysal Ordaaye, ninkii aynu geesiga u naqaanay Faysal Ordaaye ayay markaa droniska duubtay oo magaranaysaa gacan isagoo meel taagan oo weliba aan u malaynaya meesha inuu ku kaajiyey, meel buu ku kaajiyey baan malaynaya. Adigu muuqaalka waad ila dhamaysan doontaa, sii share garay, like na saar. Aad baan salaamay. Isagoo meel taagan, aanu ma garanay qof meel ku kaajayo la leeyahy waa taliye, waa dagaalgeliye ciidan baa lagu leeyay, meel buu taagnaa ayay ku dhacday. Ma fahanta? Si fulaynimoa weliba gaadhigiisu u dhici gaadhay fulaynimo. War naftu mar bay baxdaaye. Maxay yihiin gawaadhidan? Bal gawaadhidan ila daawada. Wallahi billahi talaabad yaabsa. Bal gaadhigaa suu ordiyey.
Oo dhaawac ah ciidankan.
Ega gaadhigu suu ordiyey.
Maanta hadhuub leh mid
Wax ka fulaysan weligay maarag gaadhiga noocaasa. War nafta maadiga iskala Faysal, maxaad saa u cararaysa? Cararkan intaa lag muxuu yihi?
Muuqaaladii ay duubtay
Xataa Moy Faarax ku ka dheeranaya, Mo Faarax ku ka dheeranaya.
Ciilqabayaasha ah ee Somaliland.
Oo taas oo taas Oo taas.
Daroontan waxaa loo isticmaali jiray qaab basaas.
Ninkaasaa soo riday.
Ciidamada
Ceeb, sharafi dhimatay.
Waxay ka heleen muuqaalo badan oo khuseeya dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka xaq u dirirka ee SSC ay la galeen ciilqabayaasha kasoo
Bal daawada, bal daawada ilma adeer. Cawdii baa xataa la sawiray, cawdii ay ku fadhiisanayeen ayaa dhakada laga sawiray. Markaas waa taas, wataa cawdii markasta waa cawdaas. Inaa lillahi, ma noolaba de nin cawdiisii la sawiray. Maxaa waa meeshuu seexanayey weeyaan. Faysal Cabdi Bootaan wey meeshuu seexanayey. Maxaa ku yara dhacay? Baashu ma yara dhacday. Waa nin la sawirtay xataa meeshuu seexanayey, meeshuu seexanayey ayaa xataa madfac ku dhacay, madfac.
Waxayna taagan yihiin aag ku dhow Gooja Cadde. Marka sida
Wallahi billahi waxaan waa ceeb, waxaan waa ceeb.
Cadda iyo wuxuba way ku jiraan, waxayna rabaan inay dagaal galaan.
Wakaas eeg, wakaas. Haddaba imkaa la tusayaa Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Ordaaye, ee gaadhigiisu soo ordad wey inuu nafta Ilaahay siiyey baad moodaa. Eeg, eeg, wakaas, wakaas.
Oo ay magaalada
War aayar soco, war tartiibso, war tartiibso, war tartiib.
Idiin muuqda.
Iimaanka Alla kaa qaada.
Waa gaadhiga
Iimaanka Alla kaa qaada. Soo ordeeg, soo ordeeg.
Ku-xigeenkii Saaran Faysal Cabdi.
Wax ka fulaysan ma jiraan. Wallaahi billahi Ilaahay jiis hayga dhigaan kuri, Ilaahay jiis hayga dhigo. Haddaan Faysal rooraaye ka aqbalo dagaal buu galaa. Wakaas saa ordiyay. Gaariga ayaa iskale meel gaarigiisa hayn ma kusoo zoom garaynaya, waan kusoo dhaweynaya. Gaarigaas ma laha miyaa isagu? Yaa le markaa taani baa markaa le.
Waa arkaysaa gaari gaari.
War ama taani ha lahaado, isagu weeyaan gaarigaa, isagaa niyo wataniyo.
Gaari gaari ayaa looga cararay, xataa waxaa laga cararay kaarihii la ilaashan jiray ayaa halkaa shishe.
Wakaas. Markaas. Kaarihii macaa waa laga cararay kaarihii.
Kamaradu ay soo dhaweyn doontaa ciidanka. Sababta ay gaariyaasha dhinaca u haystaan, dhaawac iyo dhimasho badan ayaa gaari kasta saaran. Gaarigii oo keligii halkaa ordaya ayaa isaguna idiin muuqda oo keligii gaar u cararay.
Kaarihii halkaasuu maraya, wakaas, wakaas. Soo markaysaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waayahay, waa arkaysaan baan filaya muuqaalka intaa. Wakaa kaarihi, wakaas, wakaas kaarihi, wakaas kaarihiina, wakaas weeyaan.
Ciidankii deegaanka markay isku dayeen Qabayaashu oo hal gaari ka qabanaya.
Waa markii gaarigii la qabsanayay.
Waad aragtaan gaarigaa laga qabanayo. Waa dagaalkii 26-ka bisha. Ciidanka deegaanka ayaa kusoo yaacay.
Waa gaarigii la qabsanayay maalintaas, waa garanaysaa ma filaya gaarigaas.
Ka furanaya iyo rasaas gaariga dushiisa kala degay, wax badan oo maaragtay saanad ah oo gaariga isku dayay inay riixaan oo maaragtay ay maadaama furihii Ciilqabayaasha ah.
Gaarigana waa caddayn weyn, waa caddayn.
Ciidanka deegaanku markii ay gaariga qabteen kadib waxay ka duudeen.
Way riixayaan gaariga, waxay isku dayayaan inay riixaan. Waa kaas, waa maalintii, waa gaarigaas, waa 26-kii baa la qabsay. Calaamadaas waa calaamadii booliska, goodirka maalinkaas. Waa kaas, goodirkii waa kusoo waranba.
Waxaa idiin muuqda xeradan ay kusoo degayso inay tahay xerooyinkii ka mid ahaa xerooyinkii.
Gaariba ma hadhin marka.
Sida hadda ay
Maalin walba gaadhaa la qabsanaya, maalin walba gaadhaa la qabsanaya.
Qaar ka mid a urgufyadii oo maaragtay meesha joogay ee Marka
Waay, intaan ku dhaafo. Waay, aad iyo aad baan salaamaya, soo dhawaada mar labaad ee barnaamijkana sii gudbi. Waay, waxaan dee falanqayn doonaa dagaalkii maanta dhacay oo si saxa magaranaysa u falanqayn doono. Clipkan imika aad daawanayseen waxa weeye waa 26-kii bisha weyn, maaha wax maanta dhacay maaha. Muuqaalkan waxaa laga helay sirta ah dronisku waxay leedahay, magaranaysaa, magaranaysaa, waa cajalada ama waa sanduuqa madow ay leedahay diyaaradoo kale. Diyaaradahoo dhan waxay leeyihin sanduuq madow bay leeyihin, black box la yidhaahdo. Marka ceeb ceeb baa loo dhintay, ceeb wixii oo dhan ba, xataa waxyaaba badan oo waxaa la leeyahay siro badan baa ku jira, dad qaaqaawan baa ku jira baa la leeyahay. Daraawiishta waxaan ka codsanaa waxaa noo soo gudbina qaaqaawan iyo waxaa meesha ka buuxa naga daaya madaxayaal dadka Soomaaliyeed wixii wanaag una soo gudbiyeen, laakiin waxaan qaaqaawan ee sheegaysaan iyo waxaan kale sirtaa iyo waxaan meesha lagu samaynayo, waxyaaba ficilo aad u xun baa lagu samaynaya baa la yiri meesha Gooja Cadde. Marka waxaan leeyahay mee gebigeeduba waxa weeye waa tan imika la qabtay, waa 3000 oo euro weyn, 3000 oo dollar meelahaas, 3000 oo bon weyn, 3000 oo bon weeyaan. Kuwan kalena de waa iska 700 iyo 1000 iyo wax noocaasay haystaan Somaliland. Waana dowlad baa lagu leeyahay 30 sano jirtay. Haddana waxaad moodaa xaggii droniska iyo xaggii kale oo dhan deyn baa lanagaga leeyahay, deyn baa lanagaga leeyahay. Inaynu kor isu qaadnay ahayn oo dowlad 30 sanada jirta iska dhignay ahayd. Maxay tahay dowladdan droniska yaree saddexda drone gebigeedu haystaa maxay? Oo haddii drones la qabta xataa drones dambe loo shiday, waxaa lagu leeyahay drones xataa dambe la soo kiciya lama hayo. Maxay tahay dowladdan? Waxaan dad wada iimaanlaa meesha joogaan. Muusahan waa mid qaraxaba isagu, ma fahan. Askartii cunto lama siinayo, beriis cad baa lagu dilay. Waxay dowladdu markay noocan oo kala tahay 30 sano jirto, cunto moolgaraysan, drones aan la arag, diyaarado aan magaranaysaa guuxooda ka dheereeya, kuwa habeenkii basaasa, 30 sano markaad jirto dowladdaada ay jirto, waa inaad wax weyn oo magaranaysaa macno weyn, waa sida Ruush oo kale waa inaad u dagaalantaa, sida Ukraine ugu weerarta Ruushka. Maxay tahay droniskaad maalintii soo dirtaa macaa la qabanaya meel droniskaaga lagu qabanaya? Dadkii askartiina maxaad malanaysa? Shacabkii askartii maxaad malanaysa? Askartiina caadi baa maalin walba loo qabsanaya, maalin walba qaar baa la laynaya, waa la qaranaya. Garaad waxa weeye waa nin la garanayo oon isku tolnahay weeyaan. Ilaahay u naxariisto ninkaasi. Aniga waxaa weliba igaga sii daran nimankan badanaa meesha ku dhimanaya waa nimankii berigii hore la rugseeyey ee shaqada laga eriyey. Dadkii shaqada laga eriyey maxaa shaqada ugu soo noqonaysa? Mawdkiina baad doonaysaan oo waxaa isku doonaysaan Gooja Caddaa isku tegaysaan iyo Laascaano. War meeshan geeriyun baa tala, wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Qaranka waxa weeye qaran baa la difaacaya kulaha qarankii. Haye, qaranka saasaa lagu difaaca markaasoo maha. Haye, gaariga xaggaasaa loo sii jeediyaa, Gabiley baa loo sii jeediya marka abihin dhakada ka wasa, gaariga xaggaasaa loo jeediyaa marka qaranka la difaacayso ma.
Midba meel ayuu gaarkiisa u cararayaa.
Wakaas.
Waxaana laga soo saaray Sida hadda aa arkaysaan markay
Waa Faysal. Maba xataa breega mar qura ma qabanayo.
Ayay ka soo carareen.
Ma 150 buu ku socdaa mise 180, 200 buu ku socdaa? War waxaan naga daa, waxaan gaadhsiiya islaamiya lacagta laga cuni jiray, beenta qaran baa la difaaca la cuni jiray. Wakaas saasaa qaranka loo difaaca saas. Off, off calayk, off calayk. Si wanaagsan baad qaranka u difaacaysaa. Xaggaa Gabiila u carar, Gabiila u orda, xagga gawadhida u jeediya, xagga orda, xagga orda. Okay, saasaa lagu difaacaya qaranka. Qarankii wakaas, qarankii wakaa ordayaad arkaysa la qaban karin leh. War show qaranku hadduu dhaqaaqo lama qaban karaba. Show qarankan laguu sheegayaaba hadduu hal mar dhaqaaqo, xagga u dhaqaaqo, cid soo qaba waa la gaari lahay gaarigiisi. Xataa Gooja Cadda waa dhaafay, saacadda waa wareejiyeen kur, saacadda waa wareejiyey. Haye, qarankaasaa lagu difaacaa, maasha Allah. Qaranka waa difaacid weeyaan. Waxaan qaran difaacid bay kamid tahay, ayay kamid tahay baan malaynayaa de. Mise waxaan ku macnaynaa dib u gurasho, xeelad dagaal wixii la odhan jiray. Maxaan ku sheegnaa waxaan orodka noocana ee dronesku duubtay? Ma tanna ma been baaba lagu sheegi? Tan drones baa duubtay, drones been ma sheegto. Ninkaa hordaya waa Faysal Rooraaye. Gacan baa imika lagu dhuftay, Hargeysuu joogaa. Maalintaa uu soo orday, maalin daba kuma soo noqon. Meesha uu ogiy waxa ka jira ogi. Markaa dadka cusub ayaa meeshaan markaa la keenay, dad cusuboon. Waayo Soomaalida waxay tiri libaax ninaan magaranaysaay ogeyn baa lex ka rita. Qofku magaranaysa, annaasu caduwun limaa jahulu. Qofku waxaanu garanayn magaranaysaay waa uu jahliga ka yahay, magaranaysaa cadow buu yahay, soo mogi.
Marka waxa weeye orodka noocaasa waad arkaysa Faysal soo ordaya wey. Carabta waxay tidhaahdaa, xagga carabidan caawa idiin badanaya, ina min alcajabi, cajaa'ibta waxaa ka mid a maa yudxikuka, waxa kaa qosliya. Cajaa'ibta magarasa waxa waxyaabaha magarasa rikoorka ama waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah waxyaabaha kaa qosliya. Bal ninkaas soo ordayaga oo qosol oo wax lagu qoslo wey, wax lagu qoslo wey, cajaa'ibtay ka mid tahi way. Arrintaas waa arkaysaan, dumarkii lacagta laga qaadi jiray qaranka saasaa loo difaacaa. Faysalna wakaas gaadhigiisu xawaarihiisu magaranaysaayey Gooja Cadda dhaafay ee dhaafay magaranaysaayey boholaha Xargegan ee magaranaysaa Maraaga dhaafay ee Hargeysa saa ku tegey.